نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi maalinta caalamiga ah ee 21-ka bisha labaad ee Febraayo, February, ee 1952-dii taariikhdeeda tan aynu ku xusaynaa ay soo bilaabatay. Waa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, maalinta astaanta mudan waxa loo siiyey ee afka hooyo loogu asteeyey waa mid la hubo muhiimadda ay leedahay. Muhiimaddu waxaa lagu astaynayaa oo lagu xusayaa oo lagu xusuusanayaa dad afkooda hooyo dhiiggoodii iyo naftoodii u huray. Xuskaa xanuunkaa dadkaa geerida u galay in ay afkooda hooyo u doodaan ayay maalintu ku xusuusatay. Waxaynu ku xusaynaa dhiiggii Salaam, Rafiiq, Shafiiq, Shaafi iyo Barakad. Waa magacyadii dadkii goobtaa ku dhintay. Magacyadaasu taallooyin badan oo adduunka ah bay ku xardhan yihiin. Hakan aan ka maqnahay oo kana xumahay inaan ka maqnaado aan idinkala soo qayb galay oo aynu ku wada sugannahay. Horumarinta afka waa wax ummadaha adduunkaoo dhammi, afka iyo af qura maaha afafkaoo dhan ka wada dhaxeeya oo muhiim u ah. Runtii afafka adduunka lama kala laha. Ugu mahadnaqayaa aga oo qura maaha intiina tan munaasabadda tan soo wada qabanqaabisay oo ay isku bah yihiin Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Anigoo aan idinkala magacaabin, waan idin ogahay, idinna waa is ogtihiin. Hadda oo aad golaha fadhidaanna waad ka wada muuqataan, waana laydin maqlayaa. Halkudheggeenna sannada kan oo ahaa "Mahuraan waa afka hooyo, andhadhabinno u hiili afkaaga hooyona", waa halkudhegga guud.